Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in gobolada bariga Somaliland ay xukuumaddu isugu geysay awoodoodii oo dhan, taasi oo looga gol leeyahay in colaadda qabiiliga ee ka jirta lagu soo dabaalo nabad iyo xasilooni. Madaxweynuhu xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad loo qabtay xuska 26-ka Juun ayaa waxa uu sheegay in khilaafka xisbiyada ka dhex taagan kulan lagu dhameynayo tabashadooda lagu qaban doono xarunta madaxtooyada, taasi oo noqon doonta mid go'aan shacabku mahadiyo laga soo saaro. Muuse Biixi ayaa ugu horeyn beelaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa dilaya nabadda dalka, waxaana uu yidhi:
Dalka nabaddiisa waxaa dilaya waxaa weeye oo runtii aada iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag imika laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa waa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalim kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd in magti loo kala guro, haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta afartii bilood u dambeysay ee guddidor ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankoo dhan arrintaa uu isugu tegey, guul badan baa laga gaaray inuu dad badan dhinto, inay colaadu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala harayn ciddii falkaa geystay si loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Ninkii shicibkaa ee ka dambeeyey oo isagana gacan ka gardar dishay, ninkii dambiilaha lahaa ee dilay weli lama hayo, laakiin dhowr iyo toban qof, 13, 14 mid baa loo hayaa iyo 95 halaad oo geela. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay bini aadmiga islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida, ninka dhagaroobe wax dilaa dambiilaha wuu soo qabta, laakiin se ay ka noqotayba jifadaa ninkaa dambe dishay. Somaliland dhulma waa isugu tagtay, waaniyo wacdina waa laga galay, haddana weli jiidii baa lagu qarqarinaya. Waxaan soo hubaa nin dee Somaliland oo diidaysa inaanu baxsanahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aada uga ogeysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen oo aanay samaynin, ay nafo badan badbaadiyeen. Sida dadka wax magaratada iyo hebel baa la dilay, hebelkiina dilo meel iska maraya. Aada iyo aad bay arrintaa qaran ahaan anuu ka dafqana uga mahadnaqaynaa, waana intaynu u baahannahay. Waxaana nole walaalayaal, waa idinla midaysannahay, dembiilayaasha waa la wada qabanayaa. Idinkana nin tala xumi, nin kale oon dembi gelin oo geeliisa raacnay meel jooga inaanu dhibaato u geysan, waa sida quraynu hore ugu marayno. Haddaynu taa wadno, kuwana waa lasoo qaban la deydaayo. Ciidamada qolada waaxda garsoorka, xeeraalinta iyo garsoorka iyo cidda ku shaqalana waxaanu amraynaa inay deg deg u bilaabaan sida kiiskooda maxkamadda loo horkeeni lahaa eedeysashana arrimaha loo hayo.
Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiyada, waxaana uu yidhi:
Ma dardaaranka Somaliland gudaheeda horta caawa waxaan Cabdilqaadir Jidaan kuna caawa Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtahay baan ku hormariyahaasoo dhan waan garan lahay. Cabdilqaadirow, halkan dhigtay baan dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawinayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaalaa sidaa dadaasheen. Mar labaad aad baan u hambalyaynayaa Somaliland oo dhan, shacab weynaha, dadkii halganada badan soo galay, ciidamada qaranka aynu caawa ku horogno ee xadka ilaa xadkaa taagan, jaararka oo dhan nabad baan u dirayaa, gobollada arjaarkan oo dhan dhammaantood nabad iyo gacan baan u fidinaynaa. Xadkaa Puntland inoo dhexeeyana Ilaahay idinku waxaan rajaynaya inuu nabad noqdo. Uma diyaar nihin maanta labadeena dowladood oo iyagana dhibaatadu haysta nagaa dhibaata inaynu wixiina colaad iyo ina yaroo kabadhan u carara iyo buuq gallo. Waxaan jecelahay inaynu arrintaa nabaddaa xoojino. Iyagana imika dhinacooda nabaddu way ka wanaagsan tahay. Ma waxaan doonaya inaynu ka digtoonaano dad fidmoolo oo dhex socsocdo kabadhan dabka rida.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.